Safka salaada, ikhwati fillaah, waxaan igu dhaliyay arrintan asbuucan gudihiisii masaajidka badanaaba xaafadda masaajid ku dhowaan ku dukadaa, laakiin duhur intaan ku dukaday waxaan arkay masaajidkiyo saddex saf dhiman yahay, saf kale afaraad nin gees iska istaagay. Ikhwati fillaah, safka ihtimaam weyn buu leeyahay. Ikhwati fillaah, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaadan jamaacada horta aan tukanayn, ikhwati fillaah, axkaamtaasay leedahay. Safka keligiisii axkaam badan buu leeyahay oo safkan marka ka hadlaaya. Tan ugu muhiimsan, nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu marka uga taxadiray safka. Safka salaaday ka mid tahay. Safka in la simo oo safba safka ka horeeya la buuxiyo salaada dhammaystirkeedii. Haddii aan saftii la ilaalin, ikhwati fillaah, salaadii ma dhammaystirno. Nin kasta ikhtiyaarkiisa hadduu ku dukanaya, xadiiskii nabiga waa arkayna, ikhwati fillaah. Ani meeshaan raba iska istaaga, qof kale meeshuu raba ha istaago. Rasuulka sala Allahu alay wasalam taa muxuu ka yidhi? Ayadoo saf ay dhiman tahayna nin keligiisii inuu waa arkay oo salaaddii sidaa ku dhammaysta uu ku tukado, ayadana maxay ka dhigan tahay, ikhwati fillaah? Xagga safka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Jaabir ibnu Samura radia Allahu tacaala canhu uu nabiga ka soo wariyey, xadiiskaana Muslim uu soo saaray, nabiga sala Allah alay slam asxaabta ayuu wuxuu ku yidhi: "Alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha?" Warmaad u safataan, buu yidhi rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, sida nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi malaa'igta Ilaahay agtiisii markay joogaan ay u saftaan, ma u safataan? Saxaabada waxay ku celiyeen markaa su'aal, sida Jaabir uu leeyahay, wuxuu yidhi: "Faqulnaa yaa rasuula Allah, kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha?" Rasuulka Ilaahayow, malaa'igta siday u safataa Ilaahay agtiisii markay joogaan? Nabigu wuxuu yidhi: "Yatimuuna Asafa alawal", safba safka ka horeeyay buuxiyaan, "wayataraasuuna", way isku dhegdhegaan buu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Adigii haddii amarkaa nabiga uu ku yidhi saan yeel aa ka baxday, kaligaa aa saf gashay, marka ka waran, ikhwati fillaah? Safkana marka in la ilaaliyo. Anas ibni Maalik baa wuxuu leeyahay, asagana riwaayad Muslim soo saaray, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wejigiisuuna soo qaabili jiray intuusan salaada xiran, mixraabka salaada intuusan xirnin wuuna soo jeesan jiray. Wuxuu dhihi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Taraasuu wactadiluu, taraasuu wactadiluu", war isku dhegdhega, war safka toosiya, sidaasuu dhahayay. Nucmaan ibni Bashiir xadiis soo saaran wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu, nabiga safka waa simi jiray. Marmara waxaa dhici jirtay safka inuu simo sida leebka qaansada, waa aragtay leebka usha oo maaragtay oo birta ay ku jirto la tuurayo, siduu u siman yahay oo kale, sidaasuu maaragtay nabiga noo toosinaya sala Allahu caleyh wasalam. Maalin asagoo dhammaystay oona toosiyey, xataa kaada an yukabbira, wuxuu sigay ilaa salaaddii Allahu akbar uu yidhaahdo, wax yaruu soo milicsaday. Markaasuu arkay nin xoogaa yar safkiisii xabadkiisii bannaanku uu soo baxsan yahay. Markaasuu rasuulka sala Allah alay slam: "Cibaad Allah, war addoommada Ilaahayow, latusawunna sufuufa, wallaahi aan ku dhaartay safafka waad simaysaan. Haddaad simi weysaan," wuxuu yidhi, "ow la yukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, wejiyadiina Ilaahay kala dadbaaya." Riwaayad kale wuxuu: "Oo la yukhaalifanna Allahu bayna quluubikum", qalbigiina Ilaahay kala jeedinaya. Ikhwati fillaah, war maanta haddaan Soomaalinahay qalbigana wuu kala jeedaa, ikhwati fillaah. Inay sabab u tahay marka salaadii oo nin walba sidii ikhtiyaarkiisa u dukanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii amarkiisii aan la qaadanin. Dhaartaa nabiga u dhaaranaya arag: "Latusawunna, cibaad Allah, latusawunna sufuufakum ow la yukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum." Safafkaad simaysaan, wallaahi safka waa simaysaan. Haddaad simi weydaan, Ilaahay wejiyadiinu kala dadbaayaa, ma isu imaanaysaan, ma heshiinaysaan, arrin idin suurageli maysa, rasuulka sal Allah alay slm uu yidhi. Riwaayad Axmed uu soo saarayna, Abi Umaam Albaahili ayaa rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu dhihi jiray: "Sawuu sufuufakum waxaaduu bayna manaakibikum waliinuu biaydi ikhwaanikum wasuddu lkhalal." Sidaasuu dhahay rasuulka sal Allahu alay wasalam.
War safka sima, garbaha isu soo dhoweeya, walaalkaa gacanta u jilci, walaalkaa gacanta u jilci. Maxay tahay macnaheedii? Safkii haddii meel faaruq uu ku jiro, walaalkaa uu ku yidhaahdo wax yar xagga u soo siko, inaad soo sikataa la rabaa. Qof inta aa qabatay oo dhag ku siinayo waa aragnay, ikhwati fillaah. Duka adi haddaad tukanaysid, maxaa kaa galay keyga? War aabi, ikhwati fillaah, aabi, aabi waxaan uu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa noo sheegaya? Aabi, ikhwati fillaah? Dhammaanteena waa simannahay. Qofka ugu sarreeya madaxweynaha iyo kan ugu hoose isbasiini haddii lasoo galo safka waa dhinac joogsanaale. Waraad isbasiiniyaa tahay, madaxweynaha xagga iga tag, ma jiro. Waa la simaya, ikhwati fillaah. Ilaahay ha laga cabsada, ikhwati fillaah. Safkan sima, marka safka sima. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: isu soo dhoweeya, shaydaanka wuxuu soo galayaa, uu yidhi, lugihiina dhexdoodii, sida maqasha, ma aragtay maqasha, neefka yar, ariga neefka yar, sida oo lugtaada hoos ugu baxbaxo oo kale, meeshaasuu shaydaanka soo galayaa. Waxaa arkaysaa nin joogsanaya, labadiisa kuu kala fogaynayaa. Hadhowda haddii la sujuudana safkii waa bannaanaana. Marka laba qof meeshii geli lahayn, qofaa iska xiranaya, ikhwati fillaah, qofaa iska xirana. Taana, ikhwati fillaah, wax fiican maahan, aqoonteeday u baahan tahay, ikhwati fillaah. Waxaa kaloo nabiga sala Allahu alay wasalam laga soo wariyey: laa tasixu salaata rajulin khalfa safi waxda. Nabiga sal Allahu alay wasalam sidaasuu leeyahay. Xadiiskan marka uu soo saaray Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu ayaa nabigu wuxuu leeyahay: nin keligiisii saf inuu iska joogsado salaaddiisii maba ansaxaysaba. Marka hadal ahaanna waa uu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam, ficil ahaanna waa u sameeyey. Riwaayad shanta ay soo saareen, Abi Hureyre wuxuu leeyahay nabiga salaaddii uu dukaday, salaadda markii laga baxay wuxuu arkay nin keligiisii salaaddii taagan oo wax u dhiman yahay dukanaya. Markaasuu u yeeray, kaale buu yiri nabiga sala Allahu alay wasalam. Markuu u yimid, hadal kale nabiga sala Allah alay slam ma dhihin, wuxuu yidhi: salaadda ku celi, salaadaada waa burti. Kaligiisa qofka joogsanayo salaad ma ku yaalla. Marka adiga nabiga wuu ka ilaalin jiray qofka keligiisa inuu galo. Warka waa timid, meelaa gashid male, see yeele? Safka kaa horeeya ciriirso. Ma waysay qofka kaa horeeya, safka kaa horeeya qofka soo jiid, labadiina isla joogsada. Kaligaa ha joogsanin. Marka kaligaa ha joogsanin. Nabigu wuxuu u tusay sidii wax dadka ay yaqaanin. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalama: moorada haddii ariga uu ku jiro oo meel uu wada joogo, iyo neef riya haddii ay bannaanka u baxdo, yaydii hadday timaado moorada intay gasho miyay neef kala soo baxaysaa mise midii gaar u baxday marka raadsane? Saxaabadu waxay midii gaar u baxday raadsanaysaa. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: adinka yeygiinii waxa waaye shaydaanka, uu yidhi. Marka shaydaanka qofka jamaacadii ku dhex jiro ma waswaasin karo, laakiin kii keligiis joogsay wuu waswaasinaa, rasuulka sal Allah alay slam uu yidhi. Ikhwati fillaah, salaadeena aan ilaalsano. Safka waxaa ka mid ah, ikhwati fillaah, dadka kuraasta ku dukanaya, kursiga dadka ku dukanaya. Ikhwati fillaah, kursiga laba nooc waaye. Marka kursina waxaa la dhahaa alkursiyu almuntaqil, kursina waxaa la dhahaa alkursiyu almustaqir. Dadka kursiga ku dukanaya, kursi muntaqil waxaa la dhahaa kursi guurguura, waa dhaqaaqa, mar waa socona. Alkursi almutaxarikna waa la dhahaa, iyo kursi almustaqir, kursi meeshiis iska yaala. Dadka kursiga ku dukanaya, ikhwati fillaah, laba nooc wa. Ninna wuu rukuuci karaa, wuu sujuudi karaa dadkiisii, laakiin saddex bay noqonayaan. Nin wuu rukuuci karaa, wuu sujuudi karaa, laakiin ma fadhiisan karo. Kursigii inuu ku fadhiista waa kaas. Kursigiisi waxaa la dhahaa kursiyul mustaqir, waa kursi meeshiisa yaala. Xaggee la dhigaa kaa marka, ikhwati fillaah? Kursiga safku ku jira adi ma ahan. Safkii adi a istaagi lahayd waxaa taagan kursiga. Kursiga waxaad dhigaysaa dadka oo dukanaya cirbahoodii meesha yaalaan. Afar lugood buu leeyahay, labada lug dambe waxaad dhigaysaa dadka cirbahoodii meesha ay yaalaanaad dhigaysaa. Adii safka ka hormar haddaartu. Markaas waa qofka oo rukuucaya oo sujuudaya iyo qofka aan sujuudaynin laakiin iska taagan, laakiin markii sujuudda la gaaro fadhiisanaya, ama rukuucii rukuucaya, sujuuddii fadhiisanaya. Kaas kursigiisii ma dhaqaaqaayo. Iyo kursi waxaa jira.
Kursi mutaxarik la dhahayo, kursi dhaqdhaqaaqa. Qofkan marka asaga wuu rukuucayaa, laakiin ma sujuudaayo. Kursigiisi qofkaas gadaal uu soo bixinaa, asaa safka istaagaya. Markii la rukuuco waa rukuuca, marka la sujuudo kursigiisi wuu soo qaadanayaa, safkuu la simayaa. Haddii la istaagana kursigiisa ku dhaqaajina, gadaaluu geynayaa. Taxriigka qofka uu samaynayo salaad ku gurmaysa. Ikhwati fillaah, dadka kursiga ku tukanayo dadaa waxaa arkay kursigiisa gadaal buu geynayaa, qofkii ka dambeeyey meeluu ku sujuudo marka male. Kursiga dhig dadka meesha cagtooda u yaallo, adig kursigaaga labadiis lug meesha ku aadi. Ikhwati fillaah, Ilaahay aan ka cabsan. Ikhwati fillaah, aan salaadeena ilaashano. Maxaa yeele salaada Ilaahay subxaana wa tacala in la ilaaliyo uu Nabiga sal alla alay slam islaamka tiirkiisii oo dhan waaye. Haddii salaad la waayana waxba ma jira. Ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala.